Joojinaya haddii dalkayga dhaawac ku yimaado.
Madaxweyne waa sigtay haddaaye, mar baa la isku qarxi gaadhiyey.
Madaxweynuhu waa sigtay.
Ya.
Madaxweynuhu waa sigtay. Ninkan Mahad Salaad ee uu isla sawiray, ninkani maanta isla sawiray, waa timir laf baa ku jirta. Dowladeennu ma aha in maxay qof kasto maxay ay war dadkeenni muwaadiniinta reer Somalilandka ee sharafta lahaa ayaa maxay albaabada laga xidhanaya. Hay, albaabada laga xidhanaya oo loo odhanaya ha bixin, airportka ma dhaafi kartid. Raggana waa lasla sawiraya, raggaa dhisahana waa lasla sawiraya. Keeba markaa la waalayay, keeba waa balsugaya. Dhuxulow, dhuux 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 qaran waa ku tuuraya. Mar dambe haddaad soo qorto Ciro waa siiraya faqash, waa madaxweynahayga qaranka. Haddaad soo qorto qolka waa kaa xidhaya. Anu waxaan ka hadlaya anu dowladda iyo dadkan maxay handikaabka ilaalinaya ka hadlaya.
Madaxweynaha lama caayi karo.
Protocolka. Ha, soo dhawaada markaa qaran iyo bal arrinta si aad aragtaan.
Aniga total bay annagoo ah odayaal xisbiga Kulmiyaa, haddana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftano.
Arrinta si aad aragtaan iyo arrintan baa isku dhidhiyo mayba arrinta soo aragtaan.
Horta adeera waa sigtay oo marbaa dee waxaan ku yidhi, horta ninkan ma laga yaaba inuu kamarado meelaha wax ugu daro oo odayga duubayeyba. Ya, arrinta dee Mahad Salaaday maanta isla soo sawiray, dee ninkan sirdoon kula shaqeeya Mahad Salaadna dee waa ninka keliya Muqdisho bay ka fadhiisan weyday, Muqdisho ba qarxinayay dee si xilka loogu soo celiyey. Waa tana xilkii lagu soo celiyey. Intii xilkii lagu soo celiyeyna wax Muqdisho wax qaraxa kama dhicin. Kowdhe, marka waa argagixiso wey, waa argagixiso. Arrintan anigu ma soo dhaweynayo.
Waar dee Soomaaliyaanu ku noqonay nimankiinaan dee Soomaali bay nimankii nagu dareene, maxaa noo xala?
Oo naga tageedaa nacla.
Iyadoo Soomaali waste.
Iyadoo Soomaali waste ka dhex bax meesha.
Waa nooca iska kan dhiga maxay.
Wartoo tala ku socdaaba.
Niyo tobigeena aan ku soconna, ilma adeeryaal, tobigeena aan ku soconna. Soo dhawow in adeer. Waad aragtaa ninkii sirdoonka loo doortay daraad, madaxweyneheenina ninkan daraad buu isla sawiray, maantuu isla soo sawiray. Way kaas buu yidhi anigoo halkaa jooga Xamar.
Ma kan ma kana kan la sawiran baa loo doortay?
Waxaan Kan la sawiran baa loo doortay soolo.
Waar labadaas isma dhamaan, waa anaa kaa huba.
Miyaad garanay? Mahad Salaad weeye.
Mahad Salaad haade waan garanayaa, laakiin ma mar labaad baa xilkii lagu celiyey berigii?
Dee bal sugi. Mar labaad baa lagu celiyaa.
Taliyihii sirdoonka mar labaad lagu celiyey.
Horta walaal, aniguna waa yahay fikirkaygaan ka dhiibanayaa in adeer qaladka oo dhan waxa iskale Cabdiraxmaan Ciro. Dadka daba socda ee amnigiisa inay ilaaliyaan loogu talagalay. Dadka loogu talagalay ina ay maaragtay brotokoolka ilaaliyaan, dadkaasaa siirooya, dadkaa iska eriyo. Waay samcadiisa iyo sharaftiisa, sharafta Somaliland buu dee Cira xambaarsan yahay. May fahantay? Samcaddii Somaliland oo bini aadana weeye, calankii Somaliland oo nafi ku jirta weeye, qarankii oo soconaya ooyoo lugaynaya. Looguma talagelin marka waxyaabaha inagu keenaya in maaragtay ay bahdilka de waa in laga ilaaliyo odayga. Waa in dadka in adeer loogu talagalay shaqadan iska leh waa inaanay qof kasta qaabilin. Maxay dadkan jilicda salla odayga waxa kuuri shaqada loo diray waa dadaan waxba ahayn weeyaan. Waarniya waxaa leeyahay odayga
Maanta ninkaa miyaad ku soo aamini lahayd nin la sawiran?
In adeer ninkani waa sirdoon. Ninkan Mahad Salaad baan ku idhi waa isku shaqo, waa sirdoon qarsoon, waana cadowga reer Somaliland. Waryaa, waa ninkii baan ku idhi dagaalka Somaliland ilaa qiyaamihii kula jiray ee lahaa reer Awdal way go-een, way tegeen, halkana kalahaa aqoonsada Khaatumo State. Waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad aqoonsataa ee buunbuuninayay ee Somaliland si ay u go'do baan ku idhi inaadeer brobagandada baraha bulshada ugu shubaya Somaliland kala daadashadeeda iyo waxaan ku idhi burburkeeda baan ku idhi sacabka u tumeeye weeyaan. Waryaa, sidee baa markaa ninkan uu Somaliland u iman karaa? Siduu u iman karaa Somaliland? Shacabkeegaa dhagax ku dilaya wallaahi. Haddii ay soo daysa xukuumaddu, wallaahi shacabka reer Somaliland qofkii arkaaba biyo kulul washiga ha kaga shubo, because in adeer cadowgeenna weeyaan. Midda labaad, Somaliland mayna godod noqotaa la rabaa. Muqdishaa wada god noqotay oo amnigeedii faraha ka baxay oo la iska yeeshay oo sokeeye iyo shisheeye aan loo kala garanin. Somalilandna mayna godod laga qotaa la rabaa oo waxaan kuri meelna lagaga yimi baanu garan weyno, meelay ibtila ka dhacday baanu garan weyno. Godka waxaan kuri saasaa loogu talagalay miyaa? Somaliland godod ma leh, meel lagu dhunta ma leh. Somaliland waxaanu ku tanaadnaa waa amnigaas. Kan oo miidhan, sooloo miidhan iyo inta la midkii hadday Somaliland soo gasho Amnigaynu ku faalayno walaal heli mayno.
Calaykum salaam Roble.
Amniga
Waayo maanta ninkan marka loo doortay, shalayna madaxweynihiisa la sawiray, weliba qoraalku soo qoray, waxaa nasiib maanta i ah Inaan taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka dalka Jumhuuriyadda Soomaaliya maanta la sawirnaado, warbixin buu siiyey baa dhici karta wixii uu shalay halka uu ku tegey uu soo dhegdhegeystay.
Inaadan wuu Siinayaa, wuu siinayaa. Midda labaadna, Hargeysa hadduu yimaadana xogta iyo sirta iyo farmeeshino fara badan buu duubi doonaa, ayuu u geyn doonaa kanuu maanta la sawiran yahay. Inaadeer Cabdiraxmaan Cirooy, Liibaan Alcadaalaba waad ka dhuumatay sawirkiisii. Liibaan Alcadaale iyo madaxtooyadiiba waad ka dhuumatay.
Wallaahi Liibaan baa mujaahida, Liibaan baa mujaahid oo qalbu.
Maxaa soola iskaga soo sawiraysaa Liibaan ba haddaad diiday?
Waaryaal reer Somalilandow.
Waar waa ka baxay, waa ka baxay.
War dalka haddii inuu dan laga leeyahay niyo noocan ha laga masaafuriyo, noocan ha la laayo.
Bar sugsug inaadan oogiyo horta eeg, iyaynaan degdegin, waxayn eeg habta inaga dayacayda maanta ninkaa nisa.
Horta inantu totalow si wanaagsan bay hadalka 100 nin oo gafuura waaweyn oo daaqada inoo saaran ba waxaa kuuri 100% maskaxdeeda dhaantaa meel fog ka hartaa.
Si wanaagsan baa u dhigtaa, si wanaagsan oo sidaas.
Waxay taataabatay Soolo wuxuu yahay iyo halkuu Somaliland ka taagnaa iyo sida yar uu nagu soo galay isagoo inaga raaligelin wuxuu dhibaato sameynayey, isagoo weliba kicinayey gobollada Somaliland, gobollada ka mid ah Laascaanood iyo Awdal, ku xumeen beesha dhexaa.
Tootalo ma igu xisi walaalo.
Aan raaligelin ka bixin iska soo istaago markaasuu madaxweynihii cabbaar dhan la taagnaa.
Niyow, horta anigu topic eeg, topigeenu waxa weeye haye.
Haddaba ninkan caawa Hargeysa wuu joogay, wuu ka tegey soo maaha? Wuu yimi Hargeysa mise muu tegin Hargeysa?
Niyow hadhe, niyow maad marqaansata niyow, war kiiniyuu jooga ninkan Xamar buu tegey maanta.
Niyo laba kelmadood may dhahaa.
Ay, laakiin Hargeysana wuu sii tegey, Hargeysana wuu tegayey baan maqlayay, Hargeysana wuu tegayey
xaraabadiyo- Dee inaad horta nebiga ku salli, iminkaa Xamar baa u joogaabe.
Waay, Xamar buu tegey.
Buu yidhi waan imanayaa buu yidhi.
Waan imanayaa buu yidhi. Niyo arrintan, niyo arrintan meel dheer baan geynaynaa niyo we haddii inaad marqaansatiin iska aamusa niyo.
Inaar laba kelmadood may dhahaa.
Inaad soo dhawo.
Inaad siina kaa
Niyow, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waay, xaaj xaraab.
Waar nimayow, horta waxaa muhiima inaynu inaku maaha inaynu noqono dhagaxii ciidda lagu dhex tuuray inaynu noqono maaha. Nin baa 7 sano inoola dagaalamaya, maalin buu kelmad odhanaya, kelmaddii maalintaasaynu ku liqanaa ama hees yar ba inoo soo qaadaya. Horta niyow, ama waa inaynu noqono dad dadahoo dee meel u socdo, way laho, wax laho, waxiigsanayo, dee meel ku socdo, meel u muuqato, ama de waa inaynu ahaano dad qosol ku jaba. Muraayaduba de waa iska qosol ku jaba. Ninkani ilaah baan ku dhaartay, Somaliland qof yeelay ma jiro intuu yeelay. Annaku doodaanu ka wada qayb galnay, Facebookayga isagaa xidhay doodo dhan. War ninkan idinkoon cid kaleba ka waraysan, ninka ugu khatarsan innaka xaggeena ka hadlaa waa Gaboobe, inay Yuusuf Gaboobe weeyaan ee dhulka caalamkee laga doodo tagaa. Baltay isku dhigan ka waraysta. Ninkani Ciro diblomaasi buu noqday, hoos buu watay hawshiisa si markuu hadlo dadkii helayay buu ahaa isaguye gudbinayay siyaasi kastoo reer Somaliland. Kadibna Ciro waxaa la siixi waayey wadada u socday
Ku xigo walaalo, ku xigo.
Dee Rooble miyaan ku tuuraaniyow? Naga aamus, waad ku xigaysaa hade.
Ciro markaa waxa uu nimankani fahmi waayeen wadadu u socdo iyo wadadu ka socdo. Si dadkeenna dad loogu soo dhex darsado ayaa ninkan iyo saddex nin oo kale lasoo diray.
Waay, inaad halow halow, inaadan ogow. Okay, waa si wanaagsan. Topiga bal kusoo yar laabo. Ninkan maanta, ninkan la doortay waa guddoomiyaha guud ee maxay ahayd NISA, ciidanka sirdoonka Jumhuuriyadda Soomaaliya ay ku sheegaan. Waa Mahad Salaad oo daraadtii ku horeysa la doortay. Daraadna madaxweynaheenu isla sawir, maanta Xamar buu tegey, wuu isla soo sawiray. Arrintaas si aad u aragtaan, maxaa ku duugan? Maxaa ay dowladeennu maxay ahayd ay cid walba u soo deynaysaa? Maxaa bortokoolkeenu waalay?
Celin kara wixii nimanka borotokoolka taasi.
Sugada Maxaa madaxweynahayga loo daalinayaa? Markaa cid walba loo soo daayay?
Nimanka Borotokoolka isaga ilaaliyaha iyo waxa waa weeye waxanay.
Maxaa balamaha loogu samaynaya madaxweynaha dad aan maxay ahayd qaranka? Iminka ninkan waa sirdoon, waa kaa maanta Maha Salaad isla sawiray. Hadduu maanta warka uu qaaday, wuxuu geeyey, wuxuu keeni karo, bal arrintaa bal dul istaaga. Hargeysana waa nimanayaa buu yidhi, waa kan maanta Xamar buu joogaa. Ninkaas nasteexadu ku haya, isagoo ninkii sirdoonka ugu weynaa la sawiran, nasteexadu ku haya waa maxay?
No, Mahad Salaad waa ninkii inamada diyaaradaha ku dilayay Somaliland baa xog siiseen, ma garatay? Intaan la bedelin waa ninkii inamadii inankii Sacad Muuse dilay, inamadii xidhnaa ee faraa laga goyn jiray, waa ninkii dee haystay meeshan. Ninkana isagu la shaqeeyaa, horena wuu la shaqayn jiray, iminkana wuu la shaqaynayaa. Dowladda Soomaaliyana mishaar buu ka qaataa, anaa taa idinka huba. Soolo ninka la idhaaho waana nin Injineer xaggan ku ah technicianka IT-gu aad ugu dheereeya.
Walaalo.
Ninkan anuu suucan baan u aqaana Soola.
Marka niyow, sheekadan iminka Ciro waxaan ma diidi karo, laakiin waxaa muhiima nimanka barotokoolkee soo daayey in lala xisaabtamo. Asaga maaha Ciro waddadiisi tan.
Qaata Walaal, halkaa ma ka qaataa?
Qaado walaal.
Rooblow, dee aad ka qaadan ninku hadalkaa dhamaysa dee.
May haba qaatee daa balal in badan bu inay sugay bale.
Bal hadal.
Waan kusoo noqonaya, waa idin waxaan ku jirayaa bahalkee.
Ninkan maanta sirdoonka la sawira, sideeba madaxweynahayga iskula sawiri karaa? Uu maanta u tegi karaa Xamar, uu odhan karaa waxa ii farxada maanta inaan la sawira hebele? Bal hadal, Rooblow.
Anaa ku jawaabaya. Horta hore, marka hore aan ku sheego, ninkan waa ninkii muduciga inagu ahaa oo inaga soo horjeeday oo innaba caadi kaba xaabis solo si fiican baa loo garanayaa. Waa kow, waxbaa samada iga soo degay kama yeelaya anuu iye isu soo dhib. Sawirkanna waa arkaa aan halkan soo dhigtay iyo markii shalay tole aan qolkaa soo galay madaxweynaha salaamayey, waa two difference, waa laba jawi oo kala duwan. Marka anugu ninkan waxaan u arkaa jirjiroole caynkiisiiya. Ma maqli jirtay wax la dhanxeer? Waa sirdoon gooniya.
Ibraahim, maxaad ii diidaa? Soo qabsa Ibraahim, waan ku soo qabtay, farkuweyskaan ku soo qabtay, maxaad isla gaabinaysaa?
Ibrahim, soo qabso mayga. Mayga labadaa maniida.
Soco, su-aal baan rabaa inaan weydiiye. Haye, ku soco.
Aye, waa caadi, soo qabso Ibraahimow.
Ku soco.
Walaalkaba invitation kusoo tuuray. Ninkani waa dhanxiir, waa labada dhinacba la socda oo sirdoona oo absuudiya.
Yaa hodane mutigal wala, waan ku soo qabtay. Laa ilaaha illa Maxamadu rasuulullah.
Dee walaalayaal, la hadlaysaa mayga.
Galba, soco, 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 soco.
Haa, qofka asxaabtaada de hoostuun uga tuur, soo qaba un de, laakiin hadalka mayga waa 2 minute baan inta badan wada hadla, laakiin waxaan ka hadlaa the reality. War ninkan waa dhanxiir caynkiisiya. Sawirkaan arkaya iyo sawirkii shalay war way kala duwan yihiin. Markuu calanka maxaa la dhahaa, iskaafka qoorta soo sodhay calanka Somaliland iyo uu salaamayey iyo markuu la sawirayeyba, kolka ka soo bax waryaa total bayow yaa igadaasi jabanta jajabanta igada runtaa ku sheegayaay. Marka waxa weeyaan inuu dhinacaa ku biiro iyo dhinacaa ku biiro, anu ma cafinayaba dee, maba cafinayo, sababtoo ah anigu waxaan u cadhaysanay iskaafka maxaa la steefka u soo daayay madaxweynaha ninka inuu salaamo. Taa waan ka cadhaysnaa ilaa shalay ilaa xalay hurdamaa seexanoo dee inuu gacanta sun waad garanaysaa Kim Jong Un iyo nimanka Ruushka ah aan hadal kusii fogaanayn dee cuntada special iyo gacanta iyo
Soo koob, soo koob niyo.
Waan soo koobayaa, sug. Haddaba hadduu halkan ku biiray, shalana halkan ahaa, adiga maxaa kaaga bidhaamay oo marna soo sawiraya halkan oo total boy halkan isoo saaray? Waa kan labada qaybood, bal u fiirseeg.
Way soo way qaran meel waad maasanteena, waay waad maasanteena, qaranoo soo dhow.
Waa ruuxan ka aamusaya kowdhe. Hadalkii waxaan kusii gabagabaynayaa, kaga sii baxaya. Anigu I don't trust English waxaa lagu dhahaa European Copenhagen baa ku noolahay, ma aamini karo qof aan anigu waxaasna waxa ugu wacnaa.
Inaad seexo orada, inaad seexo, inaad waa hurdada waa caafimaad. War qaranoo soo dhawow niyow. Qofkii soo fuulow, anigu ma jecli inaad cay iyo ninkaas saas weeye iyo saasoo ahaa iyo war niyo. Anugu tabigaygu waxa weeye, eeg iminkaba dhegaysta, qofkii soo qabsada ama qofkii hadlow, dowladdeennu waa maxay waxay iska indhatiraysaa? Ma macaarid baa dowladdeennu? Nimanka madaxweynaha qaranku waa ka wax walba soo qabanaya ee wax walba noo keenaya ee naga farxinaya ee meel walba noo gelaya, laakiin nimankan ku hareeraysa iyo wasiiradan daba socda madaxweynaha iyo ragga daba socda ee maxay ahayd yam yam iyo qadaadweyn noo keenaya, ma mucaarid baa markaa dadka madaxweynaha la socda? Ma mucaarid baa? Maxay yihiin? Hodan mutigal, maxay yihiin? Bal arrintan laga dhaadhiciyo. Anugu waan yaabanahay. Maanta ninka la yidhaha soo Soola maanta wuxuu la sawir la soo galay Uu u tegey, uu ku qaabilay xafiiskiisa, uu ku qaabilay qaybta sirdoonka ee maxay ahayday NISA ee Xamar. Ninkan Mahad Salaadna waa ninkii nimankay naga laayay. Jaqabsay soo dhow. Maanta sawir buu la galay, wuxuu Xamar buu tego, wuxuu Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray: "Waxa ii farxada maanta inaan la kulmo guddoomiyaha NISA, daraadna madaxweynahayga qaranku la sawirna qarankow." Markaa waaye yaa waxaan yaa wada? Dee waa adiga arka ninkii dee shalay madaxweynaha la sawirnaa Jaqabsay oo abti ayaa maxay maanta la soo sawiray ninkii NISA loo dhiibay, Mahad Salaad, oo daraad loo xilka loo dhiibay. Markaanu dowladeennu madaxweynahaygu sharaftu wuxuu waday, wanaaggu wado, ma inay ka ciideeyaanba?
Ma hadli kara, walaalo?
Inaad qaran baa kaa horeeya, qaranoo soo dhow.
Haa, inaad waad mahadsanta Suldan, waan salaamay dhammaantiinba. Horta marka ugu horeysa, horta brotocoolku dee waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaanay waddankeenu aad ugu baraarugsanayn ama xukuumadduba aanay ku baraarugsanayn brotocoolkii muhiimadda uu leeyahay. Waynu ognaho madaxda markii la doortay wasiirada iyo agaasimayaashaba, waa tii tababar loo furay.
Sug, Jaqabse.
Madaxweyne ku-xigeenku waa kii tababar u furay oo la yar tababaray waxoogaa. Haddaba ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in brotocoolka aad looga shaqeeyo oo dad aqoonteeda lana la keeno. Marka waxay noqonaysaa un khibrad la'aan baan anigu arkaa. Inamadaasi kama aha dee si kale oo magaranaysa xumaan kala ahe, waa aqoon darro ka haysata mas-uuliyadda saaran. Qolada amniga laftarkooga ee securityka khaaska ee madaxweynuhu ay ka mid yahayna waa iska nooc mira brotocoolkunbuu ka tirsan yahayo. Isagoo iyaga qudhood waa inay feejignaadaan, maadaama madaxweynihii dalkiisiba ka maqan yahay oo meel kala joogo, waa in la feejignaado. Marka arrintii wanagii shalay ka hadalnayoo ilduuf baynu odhan karnaa ayaa sababay. Casharo badanna waa laga baran karaa oo way ka baranaysaa madaxtooyadu. Maanta taa ku dhacday mar labaad ma aqbalayaan inay ku dhacdo.
Dee ninkii NISA ugu sareeyaaba isla soo sawirayba qarane.
Haata ninkan waa nin halisa weeyaan. Ninkan weyn ognahayo bitcoinka iyo waxaan dee mashruucyadan tifo jaqda iyo waxyaabahaasu ka shaqeeyaa. Had iyo jeer siyaasiyiinta Soomaaliya oo corrupted ahoo dad u badan inay dee corruption sameeyaan, ay dalkooda dhacaan buu yidhahdaa, lacagaan meela idiin gelinayaa. Marka waa money laundering waxa loo yaqaana maaragta oo lugeynaya, money laundering oo lugeynaya weeyaan ninka Soola la yidhaahdaa. Waana nin tuugahoo inta badan dhaca nimanka madaxda ahayd iyaguba ummadda masaakiintaa soo dhacay, ma garatay? Marka ninkani mashruucyadaas wuxuu isleeyahay Somalilandna aad ka fulisid oo ma garanaysaa iska soo xidhxidhay meelo badan ayuu isleeyahay, oo iminkama wakiilaa jooga baa laygu lahaa. Marka arrimo u khaasa buu wataa. Ninkaasi il gaara baynu ku haynaynaayo, dadkana waa inaynu fahansiino shacbigeenna. Ma dadka wixii Somaliland u dhashay habay naga soo horjeedaan marmar hay naga yeera, ma garanaysa? Ma ninkaasi Somaliland u dhalay mise umuu dhalan? Ma ragga Somaliland u dhashay waynu ka doodi karnaa in la cafiyo, inaan la cafinin, inay imaadaan, inaanay iman karin, waynu ka doodi karnaa. Laakiin inaan Somaliland u dhalan oo beri ina xumeeyey isagu kamama doodi karnaba. Inan baan idinka qabaa iyo inan baad ii dhasheen, inankana wuxuu ahaa inan beryihii aynu ninkan baranay. Waxaynu ku baranay inantaa uu imika rabo inuu inagu soo galaangalo isagoo xumeeyey oo inantaa iyo inan yar dhashay Dubai ku silciyey ayaynu gebigiisaba ku baranay. Taasina mid magarasa ninkaasi inagu soo geli karo ma noqonayso oo maanta odhan karo inan baad ii dhasheen. Ma soconayso taasi. Marka inuu ninkaasi
Qaran qaran jiray soo saaxib.
Haye, inuu ninkaasi imaaday inaanu imanna ma ahaba mid dood gelin karno, ma imanayo weeyaan, ma fahantay? Protocolkuna hadday ka yara liicday iyo qolada security-ga, halis buu madaxweynuhu galay, amnigiisaaba halis galayba. Xataa ninkani madaxweynaha hag buu siiyo dhabarka dambe, maaragtay, madaxda caalamka dhabarka.
Waana NISA ninkan ninkii NISA ugu sarreeyay buu isla soo sawiray maanta. Bal jaqabsay odane, bal jaqabsay baa yara baxay inaad ii dulqaado mujaahid.
Horta waa ku salaamayaa. Dee shalay tole iyo daraad markii aad joogtay sawirka way kula xumeyd mar qolkayga saarada abtii u soo gashay, aad baad magaranaysaa, aad magaranaysaa adiga laftigaa waa u lahayd waxa weye qarankaad waxa weye abta aad mucaarad ku tahay, laakiin waxaana shalay arkayba adigu laftigaa maanta aad aragtay.
Absolute laabtii wad ku socda.
Marka
Maanta kii la doorto isla soo sawiray, kii loo magacaabay.
Marka inaad anugu de arrintaa ninkan marka hore waan ogaa. Aniga horta absolutely waxa weeye waxaan dhaleer u hayaa dee ciidanka ku xeeran madaxweynaha amba protocolka wallow quality weeye daba maanta in waxa weeye magaranaysa dadka waxa weeye laga wardoono madaxweynaha, dad magaranaysaa dee lagu aamini karo amnigiisa, security adag in loo sameeyo oo de waddan kastuu tago security waa diyaar wadaba fahanti. In waxa weeye hadduu Ilaahay ku weydmayo dee ninkaad ogeyd Somaliland siduu lahaa shalay tolo waa jabhad, waa islam, waa qabiil, waa caynkan, waa argagixiso, in madaxweynaha in lagu sii daayo oo uu salaamo.
Maantana kan isla soo sawiro.
Ninkaada isla maalintii ku xigtana ma hadsaa sirdoonkii ugu sarreeyey, ma la is odhan kara madaxweynuhu halis buu galayba?
Absolutely, caafimaadkiisa la baaro.
Absolutely. Marka anigu nin waxaan oran lahaa in arrintan laga hortago oo waxa weeye madaxweynaha wixii dee dhacday haatan.
Snake Man, walaal, waa ceeb. Mar dambe haddaad soo qorto waa lagaan kaa xidhay. Snake Man, soco. Madaxweynaha iguma magacaabi kartiin adana ceeb. Soco.
Marka anigu arrintaa waa dhaleecaynayaa. Solala waxa waa bitcoin waa jaqafsiyo kale. Aniga si isku shaqawnay dabada waa tiimka chief of shaqawnay. Marka hadda waxa weeye in madaxweynaha bal alla soo salaamaya, bal insha Allah markuu imaado, ma garanaysaa, waddankan joogo. Waan la
Maxaad abtahay, laakiin maxaad filan kartaa ninkan maanta markuu tegey NISA, ninkii loo magacaabay uu yidhi waayo farxad maanta inaan isla sawiro gudoomiyaha guud ee sirdoonka dalka, madaxweynahayna shalay isla soo sawiray, hadallana ay isweydaarsadeen. Hadeeg kabarduna way soo dhaweyn kartaa codka, way fogeyn kartaa codka. Hadeeg arrintaas waad aragtaa inaad bal dur istaag. Maxaa bortokoolkan xumeeyey de? Maxaa mar walba?
Dee anigu waan kuu sheegay daraad wixii aan ka hadlayo, adigu bartaa ka qaado, waxba bada igu soo celi mayso. Already horaan u sheegayba wax adigu imika aad sawirkan usoo qaadatay oo dee ah in arrintii aan shalay ka hadlay adiga laftaaga maanta aad aragtay. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa bal arrinta dib loogu noqdo dee waana arrin dhaliil aad iyo aad inaad weyn loona qarinayo dee ciidanka madaxtooyada kaaga dhow iyo madaxweynahaba weliba dee ciidanka ma garanaysaa eeg maanta wasiirkii waxa weeye hadduu Ilaahay ku idmayo madaxtooyada xitaa maanta waa la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda isaga xogtiisa ma inuu edugtaan ku fadhiyo ninkaa iska waxa weye dhaybarka bedelaya weye. Marka nin anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha bal amnigiisa la ilaaliyo iyo xaaladiisa caafimaad, taasaa ka muhiimsan wax kaste. Adiga lafteeda abti xaaladda yara deji, insha Allah waa soo dhacaya yoomkii oo ku salaamaya.
May yoomkuu soo dhexay waay. Soo dhawo hodanay, tobiguna ha ka bixinayn maadeer intaas soo fushay. Soo dhawo hodanay.
Walaalo, arrinkan ninkan waa nigii shalay ka hadlay oo waan ogaaday ninkan inuu walaalo taa iyo waxa weeye cadowgii Somaliland inay soo midhasay. Calanka hadday qaataan amba af wanaagsan ku hadlaan kama dhigna in la aaminayo. Madaxweynahaynana Ilahay waxaan ka rajaynaya isagoo caafimaad qaba. Iminkana tan cashar waa inay noqotaa. Ninkan walaal waa cadowga Somaliland. Horena waan sheegay muddana Facebook waan kula wada socon kala socon jiray. Talabaad, maanta Somaliland horumar bay gaadhay. Markasta horumar gaadho, nin kastoo Soomaaliya macaa kasoo jeeda, kanoo keliya maaha, cadoway kugu yihiin. Mar walba digtoono inaad tiraahdo, ma garanaysaa, sidii aad Muuse Bixi abaabada xidhatood securitygaaga ilaaliso. Qaranka iyo dadka degana 8 milyan bay u fiican tahay oo inaan waxayna soo dhexgelin. Securitygeena waanaan ilaalinaa. Hadeeg qofkaad isla sawirayso, qofkaad la hadlayso waa cadowgaaga. Hadeeg markaa beri yaani kaa daba imanin. Ha iminka tusaale tusaya Xasan Sheikh waa cid walba isla sawiraa. Marka waxa weeye madaxweynehenu inuu ka qaalisanaada fiican. Iminkana hadduu Nairobi joogo inuu iska ilaaliyaa fiican. Ninkan kale gaaban ee la sawirana waad arkaysaa inuu dilaa weyn yahay. Ha soomaad garan, dilaa weyn weeyaan. Shalayna waan kuu sheegi kulahaa, maadaama calanka soo qaatay kama dhigno inuu nin wanaagsan yahay. Markuu agtaada joogo afka kuu macaaneynaya, laakiin waa midi dhabarka, waa midi, waa dhabarka kuu muuqdo weeyaan, waa af kuu muuqdo, dhabarkana midi kaa gelinaya walaa. Hadda soomaad garan, ninkana inta dad u qabo waad garanaysaa ula sawiran yahay, inta qof uu qabo Xamar waad garanaysaa. Kana waa kaa maanta u tegey. Dee halkaas tusaale unbay ku dhigantay. Imka action unbaa socda, xunbaa la istusaa, lamaba hadlaba. Marka Ilaahay dee kuwa ay qaatay Ilaahay nooga dhigo ee cadowgana iska ilaalinta, iyagu iska inagu isla ficiltamayno, cadowga aan iska ilaalino. Cabdiraxmaan iyo Muusena meel bay wada taagan yihiin, waana madaxweynayaasheeni. Inaguna shicib baana inay securitygooga ilaalino oon dalkana ilaashano oo sirdoon wada noqono oon magaaladeena iyo degmadeena wada ilaashano. Tamaandhada iibinaysa iyo ta dukaanka ku jirta iyo ka caanaha iyo ka iskuulka dhigana wada sirdoon noqdaan ayaa muhiima, oon isla wada shaqeyno. Marka hore Somaliland shicibkay ka taagneed, laakiin maanta shicibkii hadday kala shakiyaan oo qabyaaladii xin iyo waxa oy madaxweynaha kula xintamayaan soo kacaan oo yidhaha maxaa naga galay, iyagay dambarsanaysaa inaad markaan waxaa odhan lahaa madaxweynahan waan garab taaganaya isagoo caafimaad qaba, Ilahay inuu soo nabad celiyo, laakiin inaga shaqa inoo taala inaan dadkan iska ilaalinayno.
Way abti Hadal ma idhahda aniguna abti.
Waay, inaa soo dhawaada. Inaa topic waxa weeye labadaas sawir shalay iyo daraad waad aragtaa, shalay, daraad iyo maanta. Ninkii Soola madaxweyneheenii qaranka ayuu daraad la sawirnaa, maantana wuxuu la sawiray ninka ugu weyn sirdoonka Soomaaliya ee Xasan Sheekh dalbaday. Ninkan maxay ahayd Mahad Salaad waa ninkii nimadeena naga laayay ee maxay ahayd dhalinyaradii maxay ahayd xidhxidhay, xataa maxay ahayd kaawo u shaqaynayay ee maxay ahayd uu nin ku dhintay. Maantana Soola waa kaa haddana la isla soo sawiray. Soola waa kaa madaxweyneheenii buu salaanta ka qaaday. War markaa aaway markaa sirdoonkeenna? Aaway Dhegeniyo signiyow waa cadhaysanayn adeere.
Anaa kuu sheegay abti.
Aaway sirdoonkeenni? Aaway maxay ahayd dadka madaxweynaha ilaalinaya, brotokoolkiisa ilaalinaya? Maxay ma mucaarid baad de?
Mucaarid ba maxay yihiin marka? Maxaan anagu xiiqayna? Maxaan madaxweynahayga mar walba wanaagiisa uga hadlayna? Haddaan wixii wanaagsanan, haddaan waxaan diidno aan la qabanayn oo ummadda aan waxaan diidno ummadda ay diidaan aan la samaynayn, dee maxaa markaa Liibaan Cadaala loo haysta? Maxaa Liibaan Cadaala loo haystaa marka? Liibaan Cadaala waa nin reer Isxaaqa. Maxaa Liibaan Cadaala markaa maxayda loo xidhaya? Maxaa Liibaan Cadaala markaa maxayda lugaha lagu jibinaya? Maxaa Liibaan Cadaala markaa loo odhanaya maxay sana yeeli? Waryaa, ninkan maxay ahayd siduu iskula sawraa madaxtooyada? Sidee buu ninkan Salaad Mahad Salaadna maanta ugu taga? Waa in investigation la baaraa, baaritaan waa in la sameeyaa, waa in la eriyaa nimanka madaxweynaha ilaalinaya. Haddii reerahaan lagu hayana, dee ha loo sheego ummadda. Soo dhow DJ, soo aragtaa maxay labadaas sawir?
Wey, anaa kuu sheegay. Waxa weeye, abti, waad mahadsan tahay hadalkaad siisay. Dhammaantiin waan wada salaamaya inta halka saaran iyo inta hoos. Waxa weeye, waa runoo in securitygiis iyo madaxtinimada iyo cid walba ay ilaaliso wey oo damuurka gala markaad meesha soo qorta.
Dee naga kala mudka. Maxaa ninkan wareegaya? Haye, haye, soco, wareegaya mawlkiisa ka xidhi, soco.
Marka waxa weeye, horta waa run saas sheegtay iyo sida aad hadalka u wada. Kuwii u dhadhowaa, ma garanaysaa, madaxweynaha ay ilaalinayay ayaaba ninka u sii daayeyba. Horta calanka ninkan anigu dhowr jeer baa soo boosgareeyey, xataa maalintii xafladda aynu taga ma ahayn, laakiin waddan aynu leenahay ma ahayn. Waxa weeye, isaga laftiisu waa qaabilayoo, laakiin dadka u soo daayey, dadka ma garanaysaay, xataa xafladan ku soo casuumay, iyaga laftigoogii waa in laga war doonaa, waa in la dabagalaa iyaga laftigoogii. Abti, ma fahmaysaa? Iyaga laftigoogii waa in dadkaa la dabagalaa. Qarannimadii Somaliland inagana intaa aynu ninkan iska ilaalinay, inagu ninkan maynaan ilaalinaynay, madaxweynaheynaynu duulinay waxyaaba badanoo dad emotional people baynu nahay oo dad emotional Somaliland ay ku weyntay baynu nahay, mogti. Emotionalkiiba inagaga daray mararka qaar, inkastoo aynu leenahay, magaranaysaay, maxaa la dhahdaye, dad ina ilaaliya, haddana emotionalku marka Somaliland baa halkaa madaxweyne baxaya, halkan wax lagu sameyn, emotionalka inaa naga badan, ceebitaasi kuma jirto. Laakiin ninkan in loo soo dhaweeye ma yahayn. Ninkan weligiiba waa la garanayaa. Ninkan halkuu xataa Somaliland kasoo
War guuleed ba soo taago, haye, soo koob.
Waan soo koobiya. Ninkan Somaliland halkuu kasoo daba raacay waa la yaqaana. Nin Cabdi God la yidhaahdo kasoo daba raacay oo Somaliland oo israaca af Soomaaliga la yidhaahdo maymay iyo waxbuu duuliyaayo, waxaasu ka sheekeeyaa moogti. Aad waa nin inoo nacab oo qarannimadeena iyo dowladnimadeena nacab. Maantana horta anigu sawirba waa sawire, sawirka uu maanta madaxweynihii Somaliland salaamayo horta waa mid gobonimo leh, laakiin ciddii u soo daysay ee meeshaa keentay baa loo baahay.
Waay, aad soo dhowo Maxamedow iyo aad iyo Adaana iyo Sheekh, soo dhawaada.
Waaye inaad gaaraan wadaa, waan yara joojiya, waan ku salaamaya marka hore adiyo DJ iyo nimankaa. Dee arrinkaa maalintii dhawatana wanagii ka wada hadallo, wanagii ka hadlo, aragtideeda ka dhiibtiyey. Inaad waxa weeyi waa nin wuxuu yidhi shalay anoo la yaaban sawirkii oo aynu qaadaa dhigayno oo ayna dee madaxweynaha eed saareen ee laakiin nimankan security-ga loo xil saaray inagoo higaadinayna ayaaba maantana wuxuu la soo wuxuu waxa shaashadaa soo saartay ninkii Mahad Salaad ee nimankii aviationka ee dhalinyartii reer Soomaaliya ka soo jeeda, waa nimankii daxariga habeenka madow ku qiijay ee ku xidhxidhay gawdhe. Ninkii marka aanu ninkan Cabsalaan waxaan dareemayaa inaad waxa weeye shalayna waan idhi waar waa jirjiroole inaad gawdhe. Waxa weeye ninkani wuxuu naga dhaadhicinaya, mataqaanaa, shalay aniga way ii fududahay inaan madaxweynaha Somaliland ee la sheego inaan la kulmo, aniga waxba yahabay agteeda ka ahayd. Maantana wuxuu noo sheegayaa inuu maantana halka uu u dhashay iyo halka uu aaminsan yahay iyo halka uu ka soo jeedo inuu kiisa u sarreeyo uu garab joogo. That means waxaa ka dhiganta reer Somaliland ow waxaan doono waan samey, madaxweynihiina waa garab joogsan karaa, saan doonana waan yeelan karaa. Maalintii dhowta nin baa inagu lahaa labadeen markaad hadlaysay, nin baa yidhi calankii Somaliland muu soo xidhay. War shaydaan madoobi calankeena aad u soo xidho dee maaha malaayig, maaha malaayig inaadeer, maaha malaayig. Laakiin anigu miduma ku soo gabagabeynaya inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay waxaa jira silsilad dheer. Hadda sawirkiisa waxaa iga baxay ina ninkan uu rag la soo shaxweeyeyna uu soo xidhay oo lagu yidhi adaa suuti bala ama u qalma ama suuragala inaad madaxweynaha Somaliland aad kula kulmi karto.
Meeshaa uu jahliy meeshaa muxuu safaaradda Somaliland.
Fariin buu dirayaa Imika sawirkan fariin kaluu diraya.
Exact. Maalintii dhawata hadda ayaananu dib imika kaaga sheegaya. Maalintii dhawata waxayna tustay maanta markaan sawirkan aragno inuu maalintii dhawaato mowqif dheer iyo ujeedo dheer lahaa uu u soo galay madaxweynaha halkaa.
Maxay habartan dheema ka hadlaysa? Maxaad dheemane ka basug dheemane maxaad ka hadlaysaa? Yaad heegada sheegaysa waa maxay? Naga fadhi.
Total waad baan ku salaamayaa.
Waar si ugu
Iyarka ayadana ka baxaysa.
Dadkan baa la yaabay heegay waxay kaga dhigtay garxajsi xabara wal iyo xabar jecli laa wax ka weyn baan ka hadlaynaa, qarankaygaan ka hadlaa, naga fadhi. Shaashada noo garaac.
Qarankaa laga hadlaya.
Shaashada garaac dheemane. Haye, soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad wax weeye. Ayay ahayd oo maalmahan oo dhan laga soo shaahay oo lasoo dhigayey. Dabadeedna uu ku guulaystay inuu sirdoonkeenii uu intuu soo dhex maro wax alli wuxuu ku akhriyeyba, isagiyo raganimadii, isagiyo karaankii dee iyaan odhan karaa, wax alli wuxuu ku akhriyeyba wuu soo jiiro. Madaxweynaheedii ayuu halkaa ku salaamay. Madaxweynuhuna eedkumalo aniga shalay kuuri de waa isaga, maadaama qofku ku soo dhaqaaqay isna wuu sharfo, wuu u kacay. No don't, anu kama mara kama keenin.
May, madaxweynuhu khalad ma laha, madaxweynuhu khalad ma laha.
Exactly. Marnaba ha ka yaabin, marnaba ha ka yaabin. De waa sharafta madaxweynaha waa inuu dad shacabkiisa u kaco. Wax problem aan marko, laakiin tani waxayna tusaysaa inuu maantana doraadna uu madaxweynaheena joogay, berri maantana uu ka degay meesha Xalane looga taliyo. Madaxweynaha waxay soodaarsadeen iyo wax kaleba Allahu yaclam, laakiin inuu halkaa geynayo for sure totalo midkaa hayn loobin.
U geynaya,
Laakiin nin baa shalay la anu ninkaa qarane ayaan hadalkiisa ku soo gaadhay u sarreeya, hadalkiisa ayaan akidayaa oo ah waa de ninka reer Somaliland. Waxa Somaliland waa waddankeennii hooy, waa halkaynu ku absitirsanaa. Adeer lama huraan waa caws jiilaal. Waxa weeye ninka Somaliland ee meeshuu doonaba ha tago, aakhirka hooygiisu waa Somaliland, wuu ku iman karaa, cafiskuna wuu furan yahay. Yaa hees bay ku jirta weligaama baydhbeedh ama beelo kala qabo, waadma baradii iyo baradii Hargeysa barteenu berigii ku barbaarnay, soo ma ahayn? Nin kastoo reer Somaliland oo meeraysta in adeer aakhirka Somaliland ku soo noqonaya, cafiskuna waa u furan yaho, de waa nin Somaliland. Laakiin hebel weeyi iyo shalay wuxuu cumaamada soo qaatay, madaxweynuhu si wanaagsan ula hadlay, gabadh bay naga qabaa iyo waxa weeye waa very low, waa mentality noocoo qaab daran ayaynu aaminsanahay ninkaasi. Waxa siduu hadlayna waynu ogeen kujeesjeeskii siduu lahaa muxuu ahaa madaxweynihii markii ma garanaysaa SSC iyo Awdal State iyo wuxuuna garab dhigay maalmihii sida yacni very low ayuu
May, anigu arrintan, anigu labada arrintan sawirkun baan.
Waa ma dhamaysin, ma dhamaysin ama ku socdaa?
Bal hadal, sheekh.
Marka aad baa wax laga naxo wey dee dadka securityna waxaa kusoo gabagabeynaya anjaqabsay baa idhaha waa very low wey, war waa sagxadda wey, maba u bilaabnaba nabadgelya securityga madaxweyne micnihiisu wuxuu yahay. Waan ku salaamaynaa, aad iyo aad.
Taasaan anigu wadaya ilaa aakhira ilaa teegaagayaan.
Aad iyo aad.
Salaamu calaykum.
Sheekhow, soo dhow. Calaykum salaam inaad.
Total waan ku salaamay, waan ku salaamay Suldaan.
Haddaanay ku xigin bal ila kale.
Dhammaan akhyaartana waan salaamayaa.
Codka dalac.
Wani arrintan aan ka yar hadlayaa niyo madaxweynuhu qalad ma laha, laakiin sirdoonkeenna iyo security-ga totally ninkan inay la shaqeeyaan ayaa laga yaabaa oo isaa ugu soo daayeen madaxweynaha. Arrintaasina waa arrin Somaliland oo dhan gaf ku noqonaysa. Qaladkana madaxweynuhu ma laha, madaxweynaha qofkii loo soo daayay wuu salaamayaa, laakiin nimanka security-ga waxaad moodaa qof kasta inay u nacamlaynayaan, inan buu naga qabaa, maxay waxaas wax shaqaynaya maaha.
Haye.
Wixii intaa ka dambeeyana security saxa laga dhigo, sirdoonkana ha la hagaajiyo, wadaniyow madaxweynaha ha la ilaaliyo, ma garanaysaa meesha waa Kenya.
Way Maxaa kaaga baxay sawirkan uu la sawiraya maanta ninkii NISA haystay ee la magacaabay uu maanta la soo galay?
Waxaan in adeer u arkaa tootalow qalad weyn oo Somaliland ku dhacay xitaa, waayo nin
Nina ceeb inagu hayn madaxweynaheenu la isla sawiray, haddana ninkii NISA la isla soo sawiray.
Dee waa in adeer waa arrimaha qaladka wey, waxaasoo dhanna waxa weeyaan sirdoonka iyo nimankaa security-ga Somaliland sheeganaya. Madaxweynaha inay waxaan ku soo daayaan waa qalad, waayo madaxweynuhu Kenya joogaa, waxyaala waaba la dili karaa, soo moogi. Markaa ninkan aynu ogeyn halku mari jiray tootalow iyo siduu Somaliland kasoo siduu ka soo horjeeday, maanta inuu madaxweynaheenii la sawirnaadaa waa arrin qalada, waanaan ka soo horjeednaa.
Way soo dhawo adaanay inaad war aad baa wajaalo ku salaamay awarka xidhno soo dhawo adaanay.
Waan idin wada salaamay. Horta waad mahadsantihiin ilma adeerayaal, waan idin dhegaystay. Horta kolka ugu horeysa dee sidaad u arkaysaa raggani waa rag heer sare, waxayna tusayaan inay heer sare yihiin raggani oo ay yacni siday doonaan samayn karaan, siday doonaana inoo dili karaan, soona geli karaan, meel walbana geli karaan, inooga sarreeyaan, shirdoon aynaan lahayn.
Markaa sirdoonkeennu inankaa iga hooseeya iminka iga hor hadlaya siduu sheegay weeyaan, maybe iyagaa la soo heshiiyey, maybe hoostay wax ka wadaan, we don't know, maybe waxbay qaateen, we don't know, waxba garan mayno. Taasi horta waa taa. Inakoo haddaba adduun weynihii kale ee aan wararkaynu dhegaysanayna maanta loo daadiyey ee Chinihii iyo maxaanada Maraykanka inoo tartamayaan, uu China maanta Falastiin cunto ugu daadiyey ee diyaaradihii cirka helicopterka ee Maraykankiina inoo soo diyaargaroobayo ee maxaan dhahdaa madaxweyne.
Waan ku ixtiraamayna, topigaa hayna gelin, topigan dul taagno.
Yani waxaan ku leeyahay.
Maxaa sawirkan u aragta ninkan dhisa? Topigaa dul taagno inaad inaga daa China iyo Maraykan iyo waxa.
Waayahay, waan
Waxaan xanaaqsanay, waxaan ku xanaaqsanay nimankan madaxweynaha garab taagtaagane.
De waxay ku tusayaan oo nimankani inay nimanka la heshiis yihiin oo niman heer sare ay yihiin oo waxay doonaanna dilaan, waxay doonaanna samayn karaan baa lagu tusay.
Marka kuwee waxa dili kara, kuwee waxa samayn karaya?
Taa waa kuwaa de, waa labadaa isku ninkaas salaamaya ee intuu soo xidhay calankeena madaxweynaheena salaamaya, yaa u soo daayey? Who is the one?
Soo dhowo Sirwo Jaalow.
Si wanaagsan sheekada ha looga sheekeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soo dhowo Sirwo Jaalow. Waad garanaysaa Mahad Salaado daraad la magacaabay ayuu maanta ninkii isla soo sawiray shalay.
Si wacan baan u garanaya.
Arrintani maxaa inooga meel yaalla? Maxaa madaxweyneheenii ma inay saa ku ilaa in waa maxay dadkan ilaalinaya? Dadkan maxay protocolka wada maxay yihiin? Miyayna dadkan aayaha mustaqbalka ka hadlaya? Waa maxay waxani de?
Aad baan kuu salaamaya waaye saaxiib, daadiyo sare Total iyo asxaabta halkan joogta iyo dadka hoosu joogaba. Horta ninkani waa nin waxaa la yidhahdaa Sola la yidhahda, waa nin wuxuu ka tirsan yahay hay-adaha sarsare ee Soomaaliya, sida nisoo kale uu ka tirsan yahay.
Calaykum salaam.
Ninkan waa nin sare oo ka tirsan saraakiisha Soomaaliya weeye, waa sargaal sare oo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Cabdiraxmaan Sola la yidhaahdaa, waa nimankii ugu waaweynaa berigii dagaalkii Laascaanood ka dambeeyey weeye, hawsha waday ee keenay ee waxa weye hiil iyo hooba la berber taagnaa. Waa nimankii, wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu waaweynaa ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya galeen. Wax kasta oo Somaliland usoo kordhiyo, horumar kasta, qaab qoraal iyo qaab hadal intaba ninkan waa kaga soo horjeedaa, mana qarsado. Waa nasiib darro weyn maanta in madaxweynaha qaranka Somaliland la sawirayey, weliba uu dhegaysanayo, weliba uu u qurxoosan yahay saynu arkayno. Taana waxa sababay la tahay gacanyarayaasha iyo nimanka dee madaxweynaha kaaga dhow ee security-ga ee loogu talagalay. Beriyii ugu dambeeyey waxaanu arkaynay madaxweynaha inuu iska dayacayay. Markaan really ka hadallo, haddii wadankii tay ay time wixii dhacay waa arkayseen, Nairobi waxaan ka socda waa arkaysaan. Marka anigu waxaan u arkaa un arrinkan inuu dee nimanka gacanyarayaasha iyo nimanka madaxweynaha inay dee ilaaliyaan loo baahanyay, inay hawshoodii gabeen ama ay waxaweeye arrinkaa iyagu lug ku leeyihin uun baan u arkaa. Maantana tani waxayna tusinaysaa ninkan inuu yahay sargaal sare oo ka tirsan Soomaaliya. Imika ninka uu la sawirayay waa Mahad Salaad weeye.
Waa ninka cadow, waa ninkii carruurteena raggeena laayay ee maantana loo magacaabay sirdoonka.
Absolutely, haa. Marka arrinkan arrin laga aamusi karo maaha, arrin reer Somaliland ka aamusi karaanna maaha. In dowladda loo sheego weeye, in dowladda waxa weeyaan qaladaadkaa jira dee farta lagu fiqo weeye. Ninkani nin waxa weeye saraakiisha sare ee Soomaaliya ka mid yihi, mar kasta Somaliland la dibu ku yihi. Marka in madaxweynaha qaranka Somaliland aayar halkaa gacanta qabsado, qushuuco, weliba si dee cajiib u dhegeysanayo, wax la qaadan kara maaha. Marka waxaanu leenahay ka daaya xukuumadda, waa la hadlaynaa, baaq baanu u diraynaa haddana muwaadiniintinay, war qaranka sana laga daaya baan leeyahay insha Allahu tacala. Waa ku salaamaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay inaad soo dhow Torbino, bal adiguna ku darso tobigaaga. Waad dhegeysanaysaa.
Waxaan wax loo dulqaadan karo maaha, waxaan aan u jeedno wax loo dulqaadan karo maaha.
Haye, waay muti iska joog, iskaga jir. Waay qarankow soo bax, bal mar kale kusoo laabo. Taariikhda Mahad Salaad waad haysaa. Shalay baa la daraad baa la magacaabay. Bal hadda dhegeysta Wajaalo, daraad baa la magacaabay Mahad Salaad. Waxaa laga dhigay inuu kusoo laabto sirdoonkii. Isla daraad madaxweyneheenii oo aynu markii hore lahayn waa ninkan hadduu niyo yidhi Somaliland waa ku khaldamay, alla cafiyo, haddana inuu ninkani labuujiila yahay, wixii uu yidhi iminka uu ilaabay, inuu maanta isla u tago guddoomiyihii hay-adda NISA, dee kolle war wuu geynayaa. Kamarada halkaa markuu madaxweynuhu qofka la hadlayana ee Sirwajaalow, kamarad kaa fog baa waxaa samayn karta kamaradda codkaaga inaad duubi karto, soo moogid qofka ku duubaya aad salaamata la hadlayso In codkaa uu duubayo soo mawd oo codkaas oo isagoon la moodayo inuu qofku sawiray.
Ninkan Weliba waa IT-ista weyn wey, waa nin sare wey xagga IT-ga iyo
IT-ga qofku kabaradu soo dhiiban karaa, exactly.
Marka runta, abti, laga hadlayo IT-ga si wanaagsan buu yaqaanaa. Waxa weeye Somaliland weligii buu kasoo horjeedi jiray.
Iyo horjeedka waan ognahay, abti, waan ognahay.
May, sidaa maaha, abti. Sidaa marka laga yimaado waxa weeyi, laakiin sawirka dambe kii hore qaadanay, laakiin sawirka dambe yeeli mayna dee.
Waay, soo dhow qarano, waay.
Uu sii daayo qaran ka soo baxo, laakiin Mid baan kusii yara darsanaya, abti, iyo Waxa weeyi waxaan kusii yara darsanaya waxa weeyi security-ga.
Waay abti, waay. Ku darso. Yaa awr ma taqaani se mudka loo galo horta niyo adna yar badowsanaysa sadigii Ciise Muuse iyo maxay ilmaha xeeb Garxajis dhaleen.
Maxaa helay?
Mugan nin Garxajis ay dhaleen oo badowe.
Okay.
Ka soo.
Ku soo baxay.
Waa horta xidhna guuleeda.
Gowdhey, haa, waa guuleed. Deeto mataqaana, abti, mayo waxa weeyi inaga laftigeena Somaliland, inaga laftigeena tubaraaca iyo aynu barano security-ga iyo waxanba, xataa laftigeena mataqaana dadka meelaha wax ka bartay ee cilmiyadan bartay war aynu dhex galno oo waxa weeyi aynu madaxweynaha ilaalino. Madaxweyne waa meesha ugu sarreysa qofka bugta laga soo weeraro, dadka meesha ugu sarreysa laga soo weeraro weeyi. Marka waxa weeyi anigu madaxweynaha iyo dowladda iyo intii la socotaba waxaan baaq ugu diraya in ay magaranaysaa ay madaxweynaha iyo xeerkeeda ay ilaaliso.
Waay abti, aad baad mahadsantahay abti.
Ilaahayna ha inoo ilaaliyo dee, abti.
Waay abti, aad baad bal shaashada garaaca bal. Waay, soo dhowow. Waa bal dee shaashada ilmaada reer garaaca dee dadkii Yaasmiinay dee waa kusete waxay shaashada hurda waa maxay awal waad riixi jirtee. Waa bal qaranoo soo dhowow, qaranoo arrintan.
Total one minute intuuna qaran qaadanayo waan keeg degayahay one minute.
Haye.
Waxaan ku darsanayaa inaan waxa weeye qofkii iga horreeyay ma taqaanaa, nimankan meel kasta waxayna tusay inay awood ku yeelan karaan ama ay qof meel kasta soo geli karaan. Anu ma aaminsani taa. Waxa weeye waa security-geena ayaa maxaa ahaa sagxadda oon qiimaha nabadgelyada iyo ilaalinta iyo waxa loo dhiibayba aanay wax weyn la ahayn. Ma waxa keliya ee ninkani ku soo jiiray, waxa keliya uu ninkani ku soo jiiray inuu nimanka wax ku akhriyey, laakiin waxa seegtay iyaga oo keliya ay ku joojin kari lahaayeen waan madaxweynaha meesha fadhiya. Annagana waxaa naga go'an hadduu weli siraata waddada ka soo baxo, waxa kula ballannay isaga inaanna soo daynin ilaa uu ballan qof la yeesho mooye. Adeer, halkaa iska joog. Nin keliya oo aragtidaa la yimaada hadduu odhan lahaa, wallaahi baanu soo dhaafin meesha, laakiin de waa laga raganimo badiyey nimankan. Markaan iyo nimankan nabadgelyada waxa jira security-ga waa sagxadda weeyi, madaxweynaheenna weeyi. Ujeeddada aynu u wada doodinaa aynu leenahay sidii gaarkiisa ama very tight looga dhigi lahaa ayaynu u wada doodinaa, laakiin meeshu heegi iyo huuha iyo waxa ma taalo. Waa dadkan mentalitigooda hooseeyaha dhegaysan, laakiin dad ina sagxadda weeye ha la wada bedelo. Dee madaxweyne, dad carbisan oo ku tababaran oo amarkaa ku socda oo marka aad tidhaahdo war ninna ha soo daynin, sidooda amarkiisa oo aqbala oo u fuliya wax kastoo dhaca inuu samaysto weeye. Laakiin waxbaa laygu soo akhriyey, way soo daayay madaxweyne wakaasaa soo salaamo ayuu ku soo jiidhay. Waa dee waxaan dhacay weeye, waa la jabsaday ee nimankaasi way jiidhayeen iyo madaxweynaha ha bedelo. Aad iyo aad wax loo noqon doonina Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Waan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad. Soo dhowow guuleedow ama qaranow in adeer.
Saaxiibka guuleedana waan ku salaamaya, waan degayaa dhammaantiin adeer iyo DJ aad iyo aad.
Waay.
Haa, waar waxa kurwaniyo horta waan salaamaya dhammaantiin.
Arrintani waa inagu ceeb, qaran dumis bay nagu tahay. Waa arrin maxay ahayd xuquuqda qaranka iyo brotokoolka iyo maxay ahayd nidaamka iyo hoggaanka dalka waa ku ceeb. Jiyow, soo taago, isku soco bal.
Aywa, war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Warsee total waa suldaan waad haysatee, ma hadlaayay?
Dee abti, ha abti, badowaad yarati baalka markaad soo fuusho mudug saar markaaba waxbaa kaa kara bogsoota.
De ku yaraaban ciyaarsiinayay. War waxaan ku wuri aad baan kuu salaamaya ka wuri sultan, aad baan kuu salaamaya, xer kalena wada salaamayaaye. Maxaa ma ninkan iminka Cabdinaasir Soola, Cabdinaasir Soola 3dii sane u dambeeyey Hargeysa wuu joogay. Inaadeen dhegeyso, total boyo, annagu saaxiib baan nahay, halkan igu yimaadaa, waan is naqaanaa, si life baan isu naqaanaa, si gaaraan isu naqaanaa. 3dii sane u dambeeyey magaalada Hargeysa wuu joogay, kama dhammaado. Haddana Somaliland kuwa ka qayliyaan oo had iyo goraal markuu meelaha dee wuxuu ku taageeraa inaa Soomaali weyn maaha Somaliland dee ninkan mana aha dee qabaa'ilka Somaliland dega xitaa. Markaa Soomaali weyn dee wuu yahayba Oo layskuma hayo. Laakiin saddexdii sane u dambeeyey bas Hargeysa wuu joogo, wuu qaadaa dhigaa, wuu tagaa, wuu kasoo laabtaa, wuu tagaa Hargeysa badanaa. Oo imika inaan de hadda bal hadda baa Hargeysa ka tegay baan moonaya. Taasi waa taa oo Hargeysa kama dhamaada ninkani hadduu dee Okay, taasi waa taa.
Jiyo soo taago.
Tan imika Kenya soo meeshani maaha uu madaxweynaha ku salaamaya.
Warniyow, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha waabu salaamayba. Ee maanta ninkii ugu weynaanaysa ayuu la sawirkaa miyaad arkayniyo? Ayuu la sawiray, isla soo sawiray, wuxuu soo qoray waan ku faraxsanay maanta.
Dee hadduu Suldaan la sawirmay, ila markii hore Somaliland ninkani ma taageersana, Somaliland wuu joogaaye. Madaxda Soomaalida anigu maalinka imika Xasan Sheekh oo meelaha maraya ma salaami kara miya? Way iska daba cideyn imika waddanku ma joogo, Hargeysa kumuu salaamin, madaxtooyada Somalilandna kumuu salaamin, meesha waa Kenya. Kenyana dad kalea jooga. Dee runtaa wanaagsan
Niyo waxaan ka hadlaynaa awr horta ba adigu horta niyo meel iyadoo xaggaa loo hadlay xagga kale loo hadasho abti marka qaarkood. Abti, qarankeenna iyo protocolkeenna miyana ceeb ku ahayn, miyana cawaaqib ku ahayn in ninkii shalay maxay ahayd madaxweynaha intus la sawiray, la hadlay, salaamay, caalanka Somaliland soo qaatay, maantana ninkii nise ugu weynaa la magacaabay isla soo sawira oo yidhaa maanta waa i mahad inaan maanta maxay ahayd la kulmo hay-adda sirdoonka ugu sarreysa Soomaaliya? Ku soco, maxaa halkaas kaaga soo baxaya?
Warinaada ninkani waa calooshiisa shaqaystayaasha, waa qolada calooshiisa shaqaystayaasha oo iska wareega weeyaan. Haddaan maanta anigu dirto Cabdinaasir Soola, haddaan u dirto howlan dirto 100-ka anu dhiibo 1000 kale, wuu cararaya, wuu tegaya, sawirkaa wuu soo gelaya. Cid uu shaqeeya lama yaqaano. Hargeysa lafteedu waa ka shaqaalaysan kartaa oo Somaliland u shaqeeyana waa maxabka ayaan ku leeyahay. Macquul sama noqon karto inuu dowladdeennaba u shaqeeyo oo kuwa kale haddii aan la badooyinka leeyahay sirta looga soo qaadayo. Yaa ogday ila labadiba waa kan la sawiranay, xaggana wuu la sawiraya, xaggana wuu la sawiraya, maxaan ka garanayna? Yaa garanaya markaa ku cadaynaya odhanaya waxaa tahay haddii jaasuus bilow inagu inoo shaqeynayaaba. Midda kale dowladdu soo ajarta ma laha, iyadu looma shaqeyn karo oo cid ma qoran karto, cid ma soo dhaweyn karto. Soo kan kiiba joogay maxay ahayd Shinic Culeyba soo kajee joogay maaha. Shinic Culey baa ka sokeeya, maalinba meel buu tagaay, maalinba qofkiisa sawira, maalin madaxweyne la joogaay. Marka eeg waxani waa baraha bulshada, waa lagu shaqaysan karaa, iyaga laftooda laga dhigaya jaasuus Somaliland u shaqeysa, yaa ogdi. Marka isagu inuu ka mid yahayba sirdoon kale Somaliland u shaqeynayaba ma garan karno, laakiin Hargeysa jooga labadii sano ugu dambeeyey.
Abti, anu meeshaad ka hadlaysaa maan fahmin. Soo dhawow, maxay ahayd Jiyo abti?
Total Boy, horta aad iyo aad baan kuu salaamaya abti. Hodanna waan salaamaya, inantaa Hodan Xuseen, inantana inaad aad baan u salaamaya, ragga dhammaan halkaas DJs Mafia Guuleed.
Allah yaslimak walaalo, Allah yaslimak.
Maya, horta Total Boyow abti, waxa weeye shalayna arrintan iyo topiga waynu ka hadalnay, iminkana waa adigaasoo waa adiga arkayaba. Waxa weeye niyow Guuleed baa iga qoslay, wuxuu yidhi amaaba sirdoonkiina iyo inaga noo shaqaynaya ninkani CV-giisa iyo marka taariikhdiisa dib loogu noqdo waa dadka
Haddaa la soo taaganay marka la yara amaano ninka eeg beegsi, markii ninka la amaanay Guuleed amaanay buu soo taagay. Alla niyo, wallaahi billahi tallahi, reerkan aan ka dhashay Garxajis niyo doqonnimadan la yaabaa ka war iyo jilixnimadan iyo marka qaarkood ku socojiyo.
Waxa weeye marka abteeg ninkan inuu yahay nin cunsuraya oo nacayb iyo cadaawad xun oo raagtay oo weliba ducufnimo ah.
Abtiyo, aad baan kuu salaamayaa iyo Maafi iyo dhammaantiin oo
Calaykum salaam, soo dhow.
Soo dhow wey,
tootilo jileec noo hadhay isagaa jira adaa naga dhasheen adeere.
War niyo jileec halkaasaad waxaad soo qoraysa waan ku arkay. Ninkan la sawira nin ee madaxweynaha dili gaadhay ayaad halkaa adigu aad difaac nacamti waa kusoo fuushay imika inaad difaacday ninka. Waa iska kii garanaya, waa iska kii aqaan, waxaad soo wadaan baan aqaan, sida malaa'igtaadii aqaana anugu.
Ma iska caadi abtiyo, jiwda jiwda.
Jiwda ay soco.
Wixii baa kaa kala lumaya markaas naare.
Hayraalow.
Wadaaga hadal lama wadaaga abtiye, beegsi waa hadli doontaan, waan soo gaabanayaaba anugu. Ninkaas waxa weeyaan inaad waxa uu ka mid ahaa dadka cunsuriyiinta ah ee social mediaha Somaliland propagandada iyo dacaayadaha ayna Somaliland lahayn ee foosha xun magaranaysa ku shaambirin jiray, cuqdad nafsaaniya iska qabay. Aad ogeydeen kuwii ugu dambeeyey anigii taslam ku sheegayo wuxuu ku lahaa ra'iisul wasaarahaas Awdal State iyo Khaatumo iyo wuxuu inagu buubuuninayey oo munaafaqada Somaliland gudaheeda ka dhex waday. Waxa weeye ninkaas inaad waxa weeye nin dee la yaqaano. Shalay toole markii madaxweynaha xafladdii uu kula kulmayna dee xafiis madaxweyne iyo xaruntii madaxweynaha muu imanay email xaflad lagu xusayo cid walba iskugu imanaysay oo Soomaali o dhan iyo ummadda Somaliland o dhan iskugu timid. Ninkaasi si tuuganimaa kusoo galay uu ku yimid anuusan isleeyahay, ama wuxuu soo raacay dad asxaab yihiin, cid casuuntay iyo cid anuusan aaminsanahay dee meeshaa unuusan kaalay qofka noocaas aan uma aaminsanay jirto. Waxa weeye markaa ninkaas saas horta ku yimid. Shalayna waynu isla qaadanay in qobta brotokoolka ee madaxweynaha u qaabilsan ama ammaanka, xagga ammaanka ama brotokoolka inay arrintaa ka gaabiyeen oo dad noocaas
Waar way ka waar waa bado way ka gaabiyeen, wuxuu protocol lama yaqaana wux.
Dad noocaas oo magaranaysa noocaasa oo dambiilayaala inay madaxweynaha si ula fudud ay ula kulmaan oo ay hoosta ka soo galaan.
Hortaasi waxa weeyaan waxaa qaybta qaabilsan shaqadaas, ragga qaabilsan, cidda qaabilsan baa ayaa dembigaas kale. Ninkan bay noqotay dee ninkana nacaybkiisa cid walba ogtay. Weliba dadka qaar waxaabay sheegayeen oo wararka inta badan la sheegaya ay ka mid tahay inuu ninkani kuwan nabad sugidda ee ninkan uu la suuran yahay iyo tiimkiisa kuwa Soomaaliya nabad sugidda qaabilsan inuu la shaqeeyaba uu yahay.
Waaba la shaqeeyaaba dee.
Oo iyaga ka tirsan. Marka waxa weeyaan waxaan kasii digayaaba oon leeyahay, war dowladdu haddii xitaa noocaasoo kale ay nagu soo dayso shacabka reer Somaliland ee waxa waddankooda ilaashanaya, ninkaas hadduu Hargeysa yimaado yaanu nabad kaga tegin.
Dee haa, taan wadna waa taa.
Madaxa ka jira.
Annaga dowladda waxba nagamay gelin. Dowladdu waan ku daalay anigu. Madaxweyne wuxuu qabto anu waan sheegaya, waan ammaanaya, laakiin dowladdan kale ee reerka ku ee wada reerka ah ee maxay ahayd, haddaad dowladda dhaliso afar garxajsi ku qabsanayaan oo ku caayayaan, halkaas warda kugu eryanayaan.